Maraatibu ahli lqur'aan ama shan bilad sharafeed Allah jala jalaaluhu uu siiyey ahli lqur'aan. Bilad sharafeedka ugu weyso, walaalayaal, ashafaaca. Maalin waqti aanan shafaaco jirin ayaa ahlu qur'aanka Ilaahay wuxuu ku karaameyn doonaa biidn illah inuu qur-aanka u shafeeco yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Shafaacadaasi waxaa heli doono oo ahlu maxsharkan la kala bixin, waxaa loo bishaarayn doonaa, la karaameyn doonaa ahlu lqur'aan. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, akhriya qur'aanka, fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waa bilad sharafeedka ugu horeyso oo Rabbi uu bixiyey subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha. Biladda labaad, alkhayriya, khayr soo aruuri fi اdunyaa waalaakhira, wuxuu ku soo wada shuban ahlulqur'aan. Qofka barta iyo qofkan kan dadka bara kan baranayo. Xadiidkaada aan soo sheegayni, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Biladda saddexaad, alrifca ama makaan sare, yaa la siin doonaa? Ahlu lqur'aan. Ayakana way kala sarayn doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cadaaladiisa ayaa camimi doonto kan juz camo keliya xifdisan oo 29 juz u dhiman tahay iyo kan qur-aanka wada dhameeyey, ku camalfalay, ku dhaqmay, isku darajo ma noqdaan cinda Allahi jala jalaaluh. Maalinta qiyama marka waxaa la dhihi doonaa marka salaad jaranjarada Ilahay marka uu diyaariyay subxaanahu wa tacala liahli lqur'aan: iqra' wartaqi waratil. Siaad u akrinaysaa marka? Kamaa kunta turatilu fi dunya. Haddaad iska boobsin jirtay oo qiraa'adaada ha socota iska ahayd, de meel dhow kaaga dhamaana, waayo waad boobsin jirtay qur-aan, soo maa? Rifcadaas marka makaankaas sare la fadhiisanayo ahlu qur-aanka keliya iskale. Bilad sharafeedka afaraad waxaa weeyaan asuxba, saaxiibtinimada wanaagsan. Yaa heli doono? Ahlulqur'aan, dadka qur-aanka wada dhameeyey oo qur-aanka xifdiyey, oo kuwa aan dhahno qur-aanka xaadadooda akhriso oo ahlu qur-aanka rasmiga ah. Maalinta qiyaama waxay imaan doonaan ayagoo wafdi ah. Yaa la jiro? Bini aadan miya? Kala, malaa'igaa la imaan doonto maca asafarati alkiraam albarara uu dhaha nabiga calayh isalaatu wassalaam markuu ka hadlayay qofka qur-aanka aada u xifdiyey oo qur-aanka xifdisan iyo kan hadda baranayo. Kan baranayan lama qadin, la socda. Alxaafidu likitaab illahi tabaaraka wa tacaala maca asafarati alkiraami albarara waa saraakiisha ugu sarsarayso, dadka la qiimeynayo oo aada loo jecel yahay ayay ka mid yihiin. Waladii yatatactac, kan hadda baranaayo oo la kukufaayo, aayaddii loo sharxaayo, hilmaamaayo, ka baxaayo oo fadhiga mar waliba bedelanayo, sida maamooyinka waaweyn oo kale, inay ku dulqaataana la rabaa. Khayr badanaa kuu socdo. Waxaad yara moodaa in Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ka farxiyey dadka qur-aanka baranayo oo uma nadara nadara, ina rabbaka, ina rabbaka yaclamu yaclam, ku holcelinayo. Laga yaabo maalinta inay hal aayad xifdiyaan. Nabigu u bishaaray calayhi isalaatu wassalaam. Waladii yatatactacu wa huwa shaaqun calayhi, oo ku dhiban, lahu ajraan, laba ajaruu leeyahay. Kan koowaad waa kan ajirkii qur-aanka oo laa aqulu alif laa miim xarf walaamun xarfun wa miimun xarf. Ajarka labaad uu helayo, yani xaafidu kitaab illaahi, wuxuu kala mid yahay ujuuradii la helayey, isku ajir bay helayaan. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Nebigu wuxuu yihi alif laam miim hal xarf waa dhihi maayo, laakiin alifka xarf, laam xarf, miim xarf. Muxuu dheeryahay markaa?
Maamada waayeelka ah waxbarashada ku jirto oo markay yidhahda san ka faa'iidaysano hadda bilowda, Ilaahay waafajiyey, iyo odayga waayeelka hadda barashada bilaabay, maxay dheeryihiin kuwa kale, dadka kale? Ajarkii taxabka. Waayo anigu waxaa laga yaabaa sheekheena imaamka ama macalinka inuu juskii 20 daqiiq ku akriyo. Ayib, qofka hadda baranaya waxaa laga yaabaa in safxad 20 daqiiqo ku akriyo. Bilada shanaad oo aada u qiimo badan xaqiiqa waa alahliya. Ahliya, yaa ehel u ah xaamil kitaab illah? Gabadha Qur-aanka xifdisay ehelkeeda mee? Qofka ragga Qur-aanka xifdiya ehelkiisa mee? Hadda waa adduunkan dowladaha ka jiro, reer Turkiya Turkiya waaye, reer Ingiriiska waa Ingiriiska, reer Soomaaliya waa Soomaaliya, Africa, Carab, qofba meeshiisu madax ka yahayo ayuu ka tirsan yahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay hadda markaa Istanbul kasoo gelayni, waxaa la lahay dadka muwaatiniinta albaabkaasa ka galaan, dadka waddanka iska leh jamba ma ahno meeshooda nidaam koytada baasaboorkaan aan haysanin meel ciriiriyo badan oo dhibaato badan oo saf ay ku jiraan. Dadka si khaasa baasaboorro diblomaasi watana ayakana si khaasa loo ixtiraamaa dawliyan, maadaama ay diblomaasiyiin ay yihiin. Intaan dadka la kala fadilay ama dowladda loo kala bixiyey, maalin baa kulligeena imaan doonaa fii saciidin waaxid oo Ilaahay uuna jimcin doonaa subxaanahu wa tacaala, uu Allah dhihi doonaa: "Liman ilmulku alyawm?" Waa la aamusa, cid hadli karta ma jirto. Waxaa taagan markaas wasaradii, dadkan gawaarida madow ku socdo, gawaarida qufulan ku socdo, oo markay ay safraayaan diyaarado dul socdaan, banaanay taagan yihiin, way qaawan yihiin. Khaaliqaa hadli doona jala jalaaluh: "Liman ilmulku alyawm?" Wax u jawaabay ma lahan. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Qof kasta markuu isu yaraa isla yaraado oo dee wuxuu yahaanaan jirin, Rabbi asaa usu jawaabi doona subxaanahu wa tacaala. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaas yaa laandheer noqonaya marka? Ahlulqur'aan, liannahum kanuu maca Allah, kanuu yaqra'uuna alqur'aana aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Qur-aankay ku tukan jireen, Rabbi baa jeclaa. Waxa loogu dhawaada Ilahay waxa ugu fiican waa kalaamkiisa. Qaala Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu wa ardaahu, qaala: "Yaa rajul, taqarab ila Allahi bima istatacta." Nin buu la hadlaayo, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, Ilaahay waxaa rabta ugu dhowow. Wallahi lan tataqaraba ilayhi bishayin huwa axaba ilayhi min kalaami." Wax kasta sheeg, samafal, bir, ixsaan, maxay ahaato, wax kasta sameey, zaka bixi, sadaqo bixi. Ahlulqur'aani, qofka Qur-aanka akhrina Ilaahay ugu dhowaanayo, qof laga jecel yahay camalkiisa kor looma qaado. Marka ikhwaani wa axibaahi fillah, Ilahay ehelkiisaa tahay maalintaas. Marka yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, Ilahay maalintaasuu kuu naadin doonaa. Ahlu Qur-aanka si khaasoo loogu yeeri doonaa. Cunugaagood la rafaadsan tahay oo la dhiban tahay oo Qur-aanka aada baraysid maanta, berito asaa kuu jawaabi doono, asaa kuu shafiici doono, oo xulla min aljanna laga soo bixiyay iyadoo la qaawan yahay ayuu maro ku siin doonaa. Ahlullah, allahuma ajcalna min ahli lqur'aan ya rab alcaalamiin.